Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo halkaad nagala socotaan waa TV-ga Qaranka Soomaaliya iyo weliba Liibaan Show. Waxaanu ku sugannahay goobta Soomaalida ay ganacsigooda ay ku sameeyaan ee wadada Pillsbury iyo Lake Street meesha ay iska gooyaan. Haddaba waxa aanu dhex taagannahay, sidaad u jeedaan, inaan idin soo gudbinno horumarka ganacsiga jaaliyadda Soomaalida ay ku gaartay waddankan Maraykanka.
Waxaan u furnay young generationka, sida gabdhaha yaryar, gabdhaha dhexe, gabdhaha waaweyn intaba. Waxaan fahmay micnaha mostly dad aad u yaryar oo business, yani magaalada Minnesota aan joogno ma ay u badna agekeyga ama ageka ka yara xigaba. So reasonka mostly aan u furnay waxay generationkayaga inay nagula, macnaha, nagula labistaan, nagula xaragoodaan, aan new arrivals styladayada aan usoo bandhigno, aan, maxaa la yidhaahdaye, aan nagala qayb galaan si fiican oo qurux badna ay nagula xirtaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Okay, dharka waxaan keenaa duruucda, waxaan keenaa gogoradaha, waxaan keenaa garbasaaraha, waxaan keenaa cabaayadaha, dhar ciyaal intaba waan keenaa, khamaarada, old style, new style, wax kasta isugu dhex jiraan waan keenaa oo de hadda adduunka lately ka socda. Waxaan ugu talagalnay cabaayadahan dhinacan dambe iga xiga, waad aragtaa, kuwa xaamilada ah, kuwa gabdho yaryar, kuwa marwooyina intaba waad aragtaa. Ta weyna xataa aan qabo xaamilooyinka, yes, like tan aad aragtid oo kale, xaamilo oo kale perfect bay ku tahay, iyo kuwa kaloo halkaa ku jira oo fara badan. Maxaa la yidhaahdaa, kuwan waa style, waad aragtaa, waa another style hilka, waad aragtaa, iyo Baxrayni kuwa ay dadku ay Carabta u yaqaanaan, cabaayadaha balbalaaran oo shugta la isku siin, sida ta aan wato oo kale hadda, iyo kuwo kale oo badan oo aan kuna soo koobi karaynin. Storeka maasha Allah waa buuxaa, iyo qaar kaloo badan aan soo koobi karin way yaalaan. So styladaas oo dhan ayaa nagu talagalay. Ka aan ciyaalada weygana waa nagu talagalay, cabaayadahooda dhinacaas ay naga xigaan, khamaarada, sida khamaarada oo kale iyaguna xaggan ay naga xigaan, cambuurada. So waxyaalo badan ayaa nagu talagalnay ciyaalka iyo, maxaa la lahaye, haweenka ay nagula ciidaan, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaanu haynaa, maaha cabaayada un ma hayno, waxaanu haynaa duruuc baanu haynaa, waxaanu haynaa googaro sidan oo kale qaaliya, waxaanu haynaa kuwa aada u jaban, kuwa qaaliya, si qof walba uu helo levelkiisa. Waxaan haynaa duruuc aada u kala duwan wil baanu haynaa, duruucda Franceka loo yaqaanaa haynaa, waxaan haynaa duruucda silkiga loo yaqaano, makhbalka duruucda loo yaqaano, duruuc badan oo aada North America aada looga xidho baanu haynaa. Waxaan haynaa gabsaaro Faransaawiya, waxaanu haynaa gabsaaro Faransaawiyaan haynaa, kuwa maamooyinku xidhaan oo marwooyinku xidhaana waaweyn baanu haynaa. Waxaanu haynaa boorsooyin sidan oo kale oo kuwii magaca lahaa ah baanu haynaa. Waxaanu haynaa udgoon aada u wanaagsan, aad waxaanu caan ugu nahay cuudka dadkan oo kale, aad baan caan ugu nahay, dadkuna aad bay nooga gataan. Dukaankan magaciisa waxaa leedahay Xul iyo Xarago, waxiisa dhan oo wada xul iyo xarago.
Maasha Allah, gabdhaha walaaladeen Mataanaha storekooda aad iyo aad baa uga helna waxyaabaha yaala, shukooyinka, maasha Allah. Ciidda u shopping samaysanaynaa.
Mataanaha Store oo ku magac dheer Xul iyo Xarago.
Hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa socdaalkii aanu ku imaanay goobaha ganacsiga ee Soomaaliya ee ay ku leedahay gobolkan Minnesota, sidaan u eegno horumarka jaaliyadda ay gaartay, iyadoo weliba lagu jiro xilli ciid ah ay dadka Soomaaliyeed ee halkani ay u soo shopping garaystaan. Waxaanu inoo suurta gashay inaan wax ka weydiino jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota horumarka ganacsiga ay ku gaareen ee waddankan Maraykanka, gaar ahaan dumarka ay aad ay ugu badan yihiin inay halkani ay ganacsi ay ku samaystaan. Sida aad u jeedaan, dukaamada ayaa kala duwan.
Ganacsigaani waxaan wadnaa muddo dheer hadda, ilaa ay 2000 aan bilownay, ilaa hadda Soomaalida ay soo badatay, meel weyn fiican uu marayaa. Waxaan gaarnay in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay halkan usoo shopping tagaan, inay wax kasta u baahan yihiin ay ka helaan, si wadankoodii oo kaleeto ay ciidda ka shop garaystaan, iskuulka markii la furo, markii la xiro, waqti kastay u baahan yihiin, waqtiga weddingka, macnaa inaysan u baahan meel kaleeto, inaysan tabininbaba, inay wadan kale ku nool yihiin. Marka horumarku aad u fiican yahay, Soomaalidana aad ugu badan tahay gobolkan.
Laakiin marka aad fiirisid ganacsigan mallkan haddeertaan, waxaa u badan dumarkiina ayaa u badan ganacsiga. Taasis marka maxaa keenay marka?
Raggiina waa ka buuxaa, ragguna waa meelo badan uu ku leeyahay. Mar kasta waa adduunyada dhan waa wax iska caana in dumarka iyo ilmuhu u badan yihiin shoppingka. Marka waa wax iska traditional, adduunka dhan iska caana. Haddaa xataa Maraykanka tagtid, alaabta dumarka u badan iyo ilmaha. So waa intii un baan ku soconnaa oo kale.
Waxaa la dhihi karaa dadka lacagta ku dambaysa waa dumarke, dadka wax gadan lahayna waa dumarka.
May, aabayaashuna si kale u fakeraan, shaqada ku wadaan, laakiin hooyada iyo ilmuhu mar walba way isdaba socdaan.
Xilliyo ciid ayaa lagu jiraa. Alaabaha aad ugu tala gasheen ciidda maxaa ka mid ah marka?
Waxaa ka mid ah cabaayadaha gabdhaha yararka, dadka dumarka waaweynka, maamooyinka, cambuurada, goonooyinka isku joogyada ah, cambuurada ilmahoo kaleeto, wax kastoo xijaabadoo kaleeto, wax walba waana la ka helaa. Dharka, alaabta guryaha oo kaleeto waa gadnaa, daahiyada waxaan gadnaa, rogaga waxaan gadnaa, wax kastoo adiga oo dadka inta u badan ay u baahan yihiin.
Fursaddan qaaliga adigoo ka faa'iidaysanaya, telefishinka qaranka ayaa lagaa daawanaya ilaa wadankii Soomaaliya, meel walba ayaa lagaa daawanaya. Runtii markay arkaan quruxdan bilicsan waxay dhihi karaan, ma Bakaaraha miya dukaankan mise Maraykanka? Marka maxaad u jeedin lahayd dadka ku daawanaya xilli ciidna lagu jiro marka adiga?
Waxaan u oran lahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Annaku wadanka waa ka dheerna, si fiican aan u ciidi lahayn, laakiin waxaa liya ku qabataa waa la qaataa, waa ku qanacsan, waa ku qasbannaha inaan annakuna aan wax suubsanno, ciidno oon dareenno ciidda fadligeeda iyo wanaageeda iyo farxaddeeda, laakiin waddankeena waa misgaraynaynaa. Idinkana ciid wanaagsan baa idin leenahay, annakana ciid wanaagsan sidoo kaleeto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 17 hour aan soomana, 17 saacadood ilaa 20 saacadood waa iska adkaysanaynaa, alxamdulilah. Hadda ciid wanaagsan meel kastay joogto Soomaalida.
Ugu dambayntii, fursaddan qaaliga ah yaad hawada salaan khaas aad u marin lahayd marka ciiddiina lagu jiro?
Waxaan u marin lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaan u marin lahaa familkayga, waxaan u marin lahaa ilmahayga kulligood meel kastay joogaan. Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed oo dadka muslimka ah oo dhan, ciid wanaagsan.
Ma jiraan ciidan waxyaala cusub aad kusoo kordhisay Global Clothing oo dukaanka clientigaaga aad u sheegi lahayd marka?
Mar walba waxaan keenaa designada ugu dambeeya, waxaan keenaa xijaabada kuwa ugu dambeeya, cambuurada kuwa ugu dambeeya. Dukaanka caan wuxuu ku yahay waxay ugu dambeeyaan in laga helo. Marka waxay noo tahay tradition inaan mar walba wax ugu dambeeya aan keeno.
Sidaan horeba idinku sheegnay, waxaanu ku sugannahay goobaha ganacsatada Soomaalida ay ku leedahay, annagoo ka eegi doona horumarka ay ku gaareen. Hadday tole waxa aad daawanayseen dhinaca dharka iyo howlahaasi, iminkana waxaanu soo booqnay dukaamo runtii la yidhaahdo Halaal Meat Market oo runtii ku dhex yaala isla mallka aanu hadday tole aan taagnayn. Sida halaalkaasi ayaanu jecelnahay inaanu u guda galno, ayagoo runtii alaabo runtii cuntada kala duwan, raashinka iyo weliba howlaha fara badan ee raashinka lagu yaqaano ee dalkii Soomaaliya halkaasi ay keeni doonaan, annagoo waraysina idinkaga soo gudbin doono maamulka asagoo wuxuu ku soo kordhiyey jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota. Ee daawasho wanaagsan. Hagaag, iminkana waxa aanu ku dhex jirnaa dukaankii oo ahaa Karmel Halaal Market. Sidaan horeba idinku sheegnay, dukaankani alaabo kala duwan ayuu hayaa. Maamulka ayaanu rabnaa inaanu ka waraysano runtii horumarka ganacsiga ay gaartay ayaa waxa ay ka mid tahay. Waxaad u jeedaan digirtii ee Soomaaliya lagu yaqiinay ayaa halkani la keenay oo ayadoo noocyo kala duwan ah, tan oo ay tahay galeydii, waxyaalo fara badan sida daqiiqdan oo kale oo soorta lagu samaysto ama mashaariyada, iyadoo bil barakaysan ee Ramadaan ay ku jiraan. Dukaankani waxyaala aad ku gadaan oo aanu indhaheenna qabtay waxaa ka mid ah, aan weliba aan soo xasuustay markaan Soomaaliya aan joogay, haddana Maraykankana aan ku arkoyay, saliiddii macsarada oo kale. Marka saliiddan macsarada oo kale marka aad fiirisid, runtii waa waddanka Soomaaliya ayaa laga keenaan u malaynayaa. Marka dadkii markay soo qaxeen, marka raashinkiina mad horaad ula sii qaxdeen mise waad keenteen? Marka bal inooga warran arrintaasi.
Horta horaa waxaa loo yidhi geelaba xusuus baa lagu xerogeeyaa. Kolley waad aragtaa diinteennii, dhaqankeennii iyo cuntadeennii meelay ku hadhama ma garanayso. Waddankii haddaynu ka soo qaxnay, wax walba waynu la nimaadnaa waddanka aynu nimi, waana Ilaahay mahadii. Saliidan waxay ka timaadaa waddankeenni hooyo, iyadoo ay soo marto dhulal kale oo lagu soo farsameeyo, kadib ayay annagana soo gaadhnaa. Waxaana aad meesha ku haynaa 80% waxa weeyaan waa waxyaabihii culturekeenna, cuntadeennii.
Maxaa ka mid ah marka raashinka aad haysaan oo dadka aad u keenteen, runtii dukaanka aad ku gadaan? Maxaa ka mid ah? Maxaa nooga taaban kartaa oo weliba dadka ku daawanayana telefishinka qaranka Soomaaliyana ay dhihi karaan, ma waxaasaa laga helaa Maraykanka? Maxaa ka mid ah marka?
Horta haddaynu usoo eegno Soomaaliya markaynu joognay, kolley cuntadeennu iyadoo iska gaaban tahay oo cunto badan aanay jiri jirin, haddana haddaad eegto waxaynu aad iyo aad uga caanamaalnay cuntada la yidhaahdo digirta sida iyo galleyda. Waxaa inoo soo bixi jiray tii oo noocyo badan oo kala duduwan ah ayaa halkan yaalla, laakiin iyo cuntadii kale ee Maraykan nooc walba ha ahaato. Inta ugu muhiimsan waxa weeyaan dhaqankeennu weli wax ma ka haynaa? Haa, waynu ka haynaa, intuu yahayba ha iska ahaade.
Laakiin dadkan Maraykanka kula degan miya laga ma idin imaanayaan, ma idinla ka shoobgaraystaan dukaankiina, wax ma ka gataan, mise Soomaali unbaa idinka adeegta dukaanka markaa?
Dadka ugu badan waxaad eegtaa, haddaad eegto dukaankan, dhowr dukaan baan leeyahay magaalada ku yaalla. Tan haddaad eegto kan Soomaalida 80% ka adeegata, way yimaadaan ajanabi. Haddaad kaayaga kalena eegtana, Waxay tagaa waa 80% waa ajaanabi. Markaad eegto, anigu aad waxaan u xiiseeyaa markaan dukaankan dhex joogo aad iyo aad Soomaalidii, dadkii, hadalkii, culturekii, waxa waddankii hooyo dib iigu celiyaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa markaan xalaalka dhex joogo, aanan dhex joogin dukaanka kale.
Iyadoonu ku jirno gabadgabadii gunaanidka, runtii bil barakaysan oo runtii ayaa lagu jiray, ciiddii ayaa maaragtay 2 maalin ka dhiman. Marka fursaddan qaaliga ah yaad adood kaga faa'iidaysanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya, yaad salaan hawada u marin lahayd fursaddan qaaliga ee ciidda ku saabsan?
Horta aad iyo aad waxaan u salaamayaa ummadda muslimka meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadkii dhulkii hooyo joogay. Walow hooyaday baan halka ka salaamayaa, walaaladay baan ka salaamayaa, faamiligaygoo dhan baa leeyahay ciid mubaarak, iyo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan. Haddaad dhinaca kale u eegto, niman badan oo saaxiibanay baad moodaa inay labada dhinac, Somaliland iyo Soomaaliyaba, ay madax ka yihiin. Haddaan for example soo qaado in Cilmi Mooge oo Karmel dee long time aan isku ahayn, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah qof aad u qiimo badan oona aqoon aad iyo aada isku leenahay, oo iminkana ah wasiirka arrimaha dibadda, berigii dhawatay halkan ay noogu timi, maasha Allah, Ilaahay kulanna kulan siiyey. Waxaa dhinaca kale haddaad eegtana Cadaani, Madaxweyne Siiraanyo, you name it, Inawara Cadde, kulligood baa wada salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale guul iyo barwaaqo iyo nabad iyo idinkoo is afgarta labadiina dhinacba ayaan idiin rajaynaynaa.
Gabagabadii, maadaama runtii waxaan filayaa inaad ka timid adigu dhanka waqooyiga, xiliyada ciidaha oo kale markaad yareed haddaa xasuusatid, gabyaayow, maxaad samayn jirtay markaa?
Waxaan horta berigaanu yarayn, horta waxa aan kula kaftame, waxaan aada uga xasuustaa dee nus saac xaqal ciidkii laysa siin jiray. Waxa ugu importansanay waxa ahayd xaqal ciidkii laysa siin jiray. Laakiinse waxaad moodaa berigii aan Xamar imi in ciidda lagu ciido Hargeysa iyo ciidda lagu ciido Xamar ay kala duwanaayeen aad iyo aad, oo taa aqoon aan experience oo Sooma waqooyi haddaad eegto, baabuurta waa la iska wada layngareeyaa, muxaa ummadoo dhan suuqay socotaa, ciid mubaarak, waa dee waa jaamgaraysan yahay marketku. Xamar baan imi, Xamar markaan imi Afgooyaabaan ku ciidanin sidaan dhaatoonka Xamar ku ciidi lahayn.
Sidaan hore ba idinku sheegnay, dukaamadii ayaanu ku guda jirnaa. Iminkana waxaanu ku dhex jirnaa dukaanka magaciisa la yidhaahdo Shabeelle Shop, oo ah gabar runtii maamulo ka ah ay gado, oo suuqa Karmel uu ku yaalaa. Khadro Isaaq ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo aasaaskan ganacsiga goortay bilowday. Marka hore kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waxaan bilownay ganacsiga 2 sano ka hor.
Adigu Soomaaliya markaad joogtay, Khadray, gabar maaragtay ganacsata ama aad ahayd mise halkaanaad ku bilowday ganacsiga marka?
Ganacsataan ahaa Soomaaliya iyo Nairobi intaba. Halka markaa imidna waa kasii waday.
Bal inooga warran marka alaabtan quruxda badan adinku aad haysaan. Waan u malaynayaa inaad maaragtay jaaliyadda gobolkan Minnesota ganacsi badan ay u badan yihiin dumarkana. Marka aad fiirisid alaabtan, xagee idinkaga soo gashaa marka?
Alaabta waxay nooga timaadaa China, Dubai, India iyo intaasay nooga timaadaa.
Dadka ku daawanaya, maxaa la dhihi karaa marka waddan waxaad joogtaan Maraykan ah ee gobolkan Minnesota la yidhaahdo, marka aad fiirisidna goobaha ganacsiga aad baad ugu badan tihiin Soomaalida haddaad tihiin, taasi maxaa lagu micnayn karaa marka?
Inaan nahay dad firfircoon oo wax macnaha shaqaysanaya. Soomaali haddaan nahay, meel kastoon tagna saasaan u shaqaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, sidaan horeba idinku sheegnay, weli waxaanu bartamahan kaga jirnaa booqashadii aanu ku maraynay ganacsatada ee Soomaalida ee gobolkan Minnesota horumarkii ay gaareen. Iminka waxaanu soo booqanay goob ka mid a iyaduna isla ganacsigaasi oo magaceeda la yidhaahdo Soma Travel. Soma Travel waa meelaha tikirada ee haddii aad doonaysid dalkii hooyo iyo weliba xajka iyo meel walba aad aadaysid oo tikirada ay ka goosatid. Waxaa halkaasina goobjoog idinku ah ama idinku soo dhaweynaya maamulaha Soma Travel oo magaceeda la yidhaahdo Ayaan Guutaale. Waa gabar Soomaaliyeed oo runtii ku takhasustay inay tikirada ay u jarto dadka Soomaaliyeed iyo weliba ajnabiga kaleba ay kaga xaqabtirto. Sida ay noo sheegtayna, 99%, 99%, waxaa tikida ay u goysaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku taallo suuqa Soomaalida ee dhexdeeda. Waa travelkii ugu horreeyey ee gabar Soomaaliya ay ka shaqayso. Ayaan rabnaa inaan wax ka weydiino. Marka hore inaan kusoo dhaweeyo Ayaan Guutaale. Ayaan kusoo dhawo Telefishin Qaranka Soomaaliya.
Aadaan umahadsan tahay, Liibaan.
Ayaan, iiga waran, runtii waxaad tahay gabadhii ugu horreysay ee travel agentigan ay furtay ay samayso.
Waddankan Maraykankana ganacsatada maanta dhan aan wareegaynay waxaa u badan dumarka Soomaalida. Marka aad fiirisid, bal inooga warran ganacsigan horumarka aad ku gaarteen marka.
Horumarkan ku gaarna waxaa ka mid ah in dadkaygu ay helaan meel ay ka heli karaan inay duulaan ama luuqadooda ay ku hadlaan Af Soomaali say rabaan waxay ku weydiiyaan, si haddee meelaha ajnabiga ay tagaan ay dhibaato ugu tahay luuqadda awgeed. So waxay u tahay convenient inay yimaadaan, su-aashay rabaan ku weydiiyaan iyo meeshay u socdaan.
Marka hawshii baad u fududaysan intay meelo kale ay aadi lahaayeen oo tikid ay ka goosan lahayen, laakiin runtii waxaaba ugu fiicanba inay yimaadaan goob ay gabar Soomaaliya oo luqadooda ku hadlaysa si kastana waxa ugu sheegaysa. Waxyaalaha adigu aad la kulantid dhanka tikidada markaad goynaysid, Soomaalida u goynaysid, maxaa ka mid ah aad la kulmaysid ay kuu sheegayaan dhibaatooyinkooda?
Waxay qabaan su-aalo badan, ma yaqaanaan tigidka macnaha waxay ku faraxsan yihiin qof Soomaali weydiin karaan su-aasha ay rabaan. Waxaa ka mid ah: tigidka ma lai soo celin karaa? Haddaan maalintaas aan diyaaradda ka baaqdo, maxaa igu dhici karaa? Dhabtiina way ku farxaan intaasoo dhan Af Soomaali ay fahmayeen markaa uga jawaabto. Way ka fiican tahay marka Ingiriis laisku dardaro ayna fahmin, especially dadka waayeelka ah. Way u fududahay.
Maasha Allah. Intee in leeg ayaad businesskan adigu aad rangaraynaysay, ayaanay?
9 sano, 9 years.
Dadkii waddankii Soomaaliya haddeerta marka aad fiirisid, ayaan dowlad baad ka dhalatay. Sidaan ognahay ceelboorkii waxaa ka dega diyaaradihii waaweynaa. Ma jiraan marka tikrida idinku aad goysaan, ma idinku jirtaa inaad dad halkan aad uga goysaan ee Muqdisho ay ka degaan, mise waddamada kale unbaad weli u goysaan?
May, wen dadka noogu badan, macaamiisha noogu badan waxay aadaan wadankii. Turkish waxay toos u tagtaa Muqdisho. Turkish Soomaalida aaday u goostaan. Ha, Soomaalida dadka ugu badan, mujtamaca badan waxay aadaan, markaan ku dhaho Soomaaliya aadaan, Ethiopian Airways way aadaa, laakiin hadda dirito Muqdisho waxaa u tagta Turkish Airways. So ha, dadka hadda waxay heleen easy way oo ay ku tagaan in wadankii meeluu yahaba.
Laakiin maadaama adigu aad tahay dumar oo ganacsigaana aad wadid, intaasoo tikidna aad goysid, dumar fara badan ayaa jira oo ku nool dalkii hooyo iyo weliba dunida adduunkeeda meel kasta ay joogaan oo Soomaali ah. Kuwaasi inay sidaada oo kale ay noqdaan, eed maxaad ula dardaarmi laheed, aad u sheegi laheed, ee fikradda ugu fiican maxay tahay?
Saa og tahayba, dumarka Soomaaliyeed waa dad aad strong u ah meeshay joogaan adduunkaba. Waxaan ku talin lahaa, waxaan dhihi lahaa, usoo jeedin lahaa dumarka mar kasta adduunka haddaa u fiirsato, ama qof jooga Maraykanka ama adduunka hareerihiisa joogaba, waa dad strong ah, shaqo fiican ay qabtaan. Waxaan ku waanin lahaa halkaas kasii wada shaqadiina meel kastoo joogaan.
Waa gartay. Ayaan travel, Soma Travel, ma tikida unbaad goysiin laydinkugu imaadaa? Maxaad kaloo dadka kale u qabataan aad u sheegi lahayd markaa?
Waxaan kaloon qabanaa, Liibaan, immigration services. Dadka waxaan u xareynaa green cardada, work authorizationka, citizen inay noqdaan ama inay viisooyin u diraan eheladooda oo wadanka ka maqan. Taasna waan sameynaa.
Waaba dadka ku daawanaya laga yaaba inay kusoo wacaan, ay ku dhahaan walaalkay xagga joogaan, gabadhaasi inay fiisa maaragtay iga soo xoreysa laga yaaba. Fiisooyinka qofka xagga jooga loo xoreynayo waa fiisa noocee markaa?
Fiisadaas waa visa immigrant. Waxaa xareeya waalidka caruurtiisa ay ka maqan yihiin, ama qofka dumarka oo ninkeeda ka maqan yahay, ama ninka oo xaaskiisa ay ka maqan yahay.
Waa gartay. Waxaan kaloon maqalnaa lottery baas dadka Soomaalidu ay leeyihiin waddanka Maraykanka lottery baa lagu yihin, bakti nasiib wax la yidhahdo. Bakti nasiibkaasina dad baa isu weydiiyaan maqlaa. Howlahaasi bal ka waran, dadka hadday kugu yimaadaan sideed maaragtay uga jawaabi laheedeen?
Visa lottery waxaa la furaa sanad kasta October 22-keeda, 23-keeda. Haa, dadkana waan u xareynaa, arrintaasna waa qabanaa.
Maasha Allah. Fursaddan qaaliga adood ka faa'iidaysanaya marka, yaad maaragtay halkan hawadana salaan u marin lahayd ciidda oo kale ah iyo clientigaaga iyo dadkii ku daawanaya, maxaad u sheegi lahayd marka?
Dhammaan horta waxaan u mahadnaqi lahaa ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida dham, iyo si qaasa waxaan u salaamayaa macaamiishayda iyo ehelkayga meel kasta ay adduunka ka joogaanba.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, weli waxaanu ku sugannahay goobihii ganacsiga ee Soomaaliyeed ee ku yaalaan Karmel Mall. Hadday tole waxa aad daawanayseen dukaamo kala duwan ayaanu soo booqanay. Haatanna waxaanu soo booqanay dukaanka la yidhaahdo Banaadir Fashion Center oo runtii ku yaala isla suuqa Soomaalida ee Karmel Mall, sidaan u eegno horumarka ganacsiga jaaliyadda Soomaalida ay gaareen iyo weliba diyaargarowga ciidda ay ugu jiraan, annagoo ka eegayna dhan walba. Iminka waxaan jeclahay inaad ila daawataan dukaankan oo ah Banaadiri ayaa loogu magac daray, Banaadirigaas oo ah inay keeni karaan alaabadii Banaadiriga lagu yaqaanay. Waxaana runtii maamule ka ah ee agteeda taagan Oscar.
Si lacagtana dadweynaha aad ay u yaqaaniin. Marka hore kusoo dhaw Telefishin Qaranka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Markii hore waxaan salaamayaa Soomaalida oo ku nool Minneapolis iyo Soomaalida adduunka oo dhan ku nool iyo Soomaalida ku nool Muqdisho, Soomaalida ku nool adduunka oo dhan. Marka waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.
Waa gartay. Oscarow, waxaad la baxday dukaankan la yidhaahdo Banaadir. Alaabadii Banaadirka maxaa ka mid ah marka aad haysaad mar isleedahay marka meeshaan?
Alaabada Banaadirka waxaa ka mid ah dharka oo loo qaato fudishaariga iyo koofidihii iyo surwaaladii iyo tolidii iyo farsamadii dhan aan meesha ku haynaa annaga.
Waa gartay. Laakiin xiliyadan oo kale marka aad fiirisid, ciidihii ayaa lagu jiraa. Dad badanna dukaankaaga way ku jiraan ayagoo shopping garaysanaya oo dharkii ciidda isu diyaarinayaan. Xiliyadan ciidaha oo kale Banaadiriga markaad dib u laabatid, maxaa la samayn jiray?
Marka annaga waxaan samayn jirnay dhar. Hadda waxaa la joogaa Maraykanka. Hadda waxaan sameynaa dharka, hataa waxaan u sameynaa maaragtay si magacaan u yeelano Banaadir. Wax kasto, kabihii, surwaaladii, magaca Banaadir uu ku qoran yahay. Waa wax ani ii gaar ah oo businesskayga.
Macnaha sidii ahaa madayin Italia waxaa laga dhigay madayin Banaadir.
Maadi hadda Italia ma jirto. Hadda kadib waxaan rajeynaa insha Allah inaan dharka iyo wax kasta inaan Soomaaliya inaan ka keenno oo Maraykanka ay ku labistaan.
Wallaahi runtii ciidda waxa waaye barakadiisa Ilaahaba keenaa maarna, firfircoonteedana waana ujeedin dadkii suuqa isku hordhawanooyin. Marka aan naftayga maanta dharka ciidda inaan iibsadaan ugu talagalay, adaanba ku arkay universiga, aadaan ugu farxay, makasan STF aadan ugu farxay. Marka waxaan jecelnahay hadda dukaanka Oscar aan joogaa, waxaan ka bilaabaa hal kooyo inaan gato saandalo noocan waa saandalaha waa kan makasino akhyaarta may kana anfaca kana ii fiican makasino. Dukaankan waa dukaan Banaadiri waaye oo maarkino maanta Maraykanka oo Minneapolis oo ku furan, suuq weyn oo Garameel la dhahaya ku furan. Taas ayaan ku ogeysinayaa.
Salaanta yaad la qaybsan lahayd, hawada u marin lahayd markaa?
Salaanta hawada waxaan u marinayaa walaalahaygii ummadda Soomaaliya dhan oo ku nool adduunka Soomaaliya meel kasta ku nool yihiin, cumri dheer iyo caafimaad iyo ciid wanaagsan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan halkan fariin ugu diro ummadda Soomaaliyeed, anagoo ka hadlayno Ramadaan. Waxaan rajaynayaa bishan Ramadaan bil kheyr badan inuu ummadda Soomaaliya Ilaahay ugu dhigo, dhibka uu ka saaro, Soomaaliya ay noqoto waddan nabad ku ah iyo baraare ay wada noqdaan ummadda Soomaaliyeed. Dhibkan iyo dagaaladan 22-ka sano in waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay nabad kusoo dabaalo. Waana u ducaynaynaa. Annaga haddaan nahay qurba joogtii reer dibadda, waxaan mar walba aan la taagannahay heel iyo hoob. Waxaan nahay dadka ummadda 22-ka sano lacagta diraya ayaan nahay, oo Soomaaliya waxay ku socotaa lacagaha annaga aan halkan ka dirno 70%. Marka haddana waxaan diyaar lanahay inaan u duceyno oo aan dhahno Ilaahay soonkan soonkiisa inuu Ilaahay ummaddan uu ku gaarsiiyo baraare iyo barwaaqo, inuu u baahan in Soomaaliya dadka degan inayna dhaqaala dambe anaga nooga baahan ee ayaga ay horumar iyo baraare ay gaaraan ayaan Ilahay ka rajeynaya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool oo dhibaatooyinka dagaalada maaragtay baabi'iyaan aad iyo aad, intii dhintana Allah u naxariistaan leenahay, kuwa maaragtay noolna waa maaragtay 100% aan salaameynaa. Si qaas waxaan u salaamaa walaalahay oo Maxamuud Cabdicamey iyo walaalahay oo dhan iyo carruurtiisa iyo aniga maaragtay xaaskayga iyo carruurteyda dhammaanba waa salaamaa. Si qaasa waxaan kaloo u salaamaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaanba dowladdana si qaasaan u salaamaa oo waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo.
Waxaan meel iidin lahay ummadoo dhan Soomaaliya la iidin lahaa. Marka hore Ramadaan kariima lahaa, marka hore haddana iid mubaaraga lahaa. Marka Soomaaliya dhan la iiday, alxamdulilah. Ilaahay may ka rajeeyana iidan hanin dareerti Ramadaanka kale kiisha kaleba Ilaahay barwaaqo ni deersiyo, kan kiisheena barwaaqo deerno, dowladda Ilaahay nin roojiyo, balkasta Ilaahay bay ka weydiiyaan kutuuqanaya macnaha in barwaaqo bashbash unka deerna.
Halkaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Aanu soo booqnay goobaha ganacsatada Soomaalida ay ku leedahay ee gobolkan Minnesota, annagoo aanu ku eegi doono dhinacyada kala duwan oo ah horumarka ganacsiga ee jaaliyadda gobolkan Minnesota ay ku gaartay. Waxaa ka mid ah haatanna waxaa taagannahay, sida aad u jeedaan, dukaanka ee magaciisa la yidhaahdo Hijab Fabric Center, oo ah dukaankii ugu weynaa ee gobolkan Minnesota lagu furay, kaasoo ay sameeyaan alaabada kala duwan ee dharka hijaabka ee halkaasi lagu tiro, iyagoo jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ay ka dalban jirtay dharkana ee wadamada kale ee Afrikaanka ama Kenya iyo meelaha ay ka dalban jirtay. Halkaasi ayaa looga furay warshad ama dukaan aada u xeer saraysa ay u talaan hijaab nooc walba, design walba ay sameeyaan. Taasi waxa ay ku tusaysaa inay tahay horumarka jaaliyadda gobolkan Minnesota ay kusoo kordhisay tan iyo ay timid waddankan Maraykanka. Annagoo aanu ka soo qaadan doono goobo ganacsi kala duwan ayaanu idiin soo gudbin doonaa.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, live Minneapolis, Minnesota.